Horta waxaa jirta sideedaba horta arrinta inankaasi waxa weeye sharaf dhac buu sameeyey, laakiin wax kaliya ku kooban. Wax kaliya ku kooban.
Laakiin Buurmadow dee wuu hadlay oo isaga dee Daawudyar uu yidhi, laakiin wuxuu yidhi dee reerkiisa iyo dhaqankiisa halkaa wuxuu hadal buu wuxuu dhaabtay haddee baydikeeda leeyahay waran buu dhaabtay. Bal arrintaa ka waran, siday u eg tahay?
Wuxuu ugu soo maamahdii buu ugu soo qabtay bari hore nisi waaqroon oo nin inagii u jawaabo, yani gole ku garbaashay buu oo kadib nimanka dowlad bay waa golihii noo fadhiyey, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka yani waxa weeye uun raggii buu kaa maqan yahay, Garaad Caliya weeye, fahan raggii, ma garanaysaa, meesha may joogin, ma garanaysaa, ayuu qorshaha u jeeday.
Waan gartay.
Marka horta arrintaasi waxa weeye arrin ninka
Talabaada inaad magaciisiina miyuu ilaaway mise Ayuub buu u bixiyey? Soo bax Ayuuba uu yidhi, soo bax, soo bax.
Wuxuu yidhi hebel Ayuuba buu yidhi, wax noocaas buu ayuu yidhi. Marka laakiin mid kalaa kaa tusayaa, mid kale anigu wax kalena waa arka oo iga soo dhex baxday, yani waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa nin wuxuu yara eegaa sidii hore aan ahayn oo ciriiri badan dareemaya oo yara guuldarro badan dareemaya, taana wuu yara eegaa, ma garanaysaa?
Igoola waa doobiyaya ninkaa, nin doobiyaan had iyo goor anaga waa aqaanahay.
Maye, tribkan buu doobiye, nin wuxuu yara eegaa yara xaggii Puntlandan iyo Khaatumadan iyo arrintii Ceergaabo, nin ciriiri badan haysto wuu yara eegaa. Ma garanaysaa?
Waan garta. Waan garta.
Oo waxa weeye hadalkii xitaa isdhaafu ku hadlayay oo kataayuuba iyo marka xitaa laabtiskaniya uu kusoo booday, ma garanaysaa?
Waan garta.
Ma fahamtay? Marka halkaana waxbaan ka yara arkay anugu marka
Waayahay, halkaa markaynu arrintaa dhigno, waxaan bal arrintii iiga waran, arrintii Liibaan iiga waran. Waxaana arkayay qoladiiniyo aad u kacsan oo xitaa dumar caytamayaan oo maaragtay siday doonaan ba u hadlayaan islaantan tolmoon iyo waxyaabo noocaasa iyo qolkii kan caaqil qolal badan.
Horta,
Dadkani maxay doonayeen? Maxaa ujeedadoodu waa maxay? Midda kale, afkar xajis bay ku hadlayeenoo hayaay, waa la dilay, mahalkii ma noola, waa la sumeeyey, waxyaabo noocaasi maanta ka hadlayeen, oo fareen hala diro, waxyaabo dowladdu ma dowlad Garxajis bay dadkan u yaqaanaan mise dowlad Somaliland? Midda kale, in sharci iyo kala dambeyn iyo bal halkaa laftigeeda bal ku yar soco.
Horta waxa weeye qoraalkii wanaag ee TikToka ee raggii waaweynaa Garxajis ay dee ka duuli jireen xukuumadda. Horta odayga caawa lagu aflagaadeeyey, wax alla wixii la doono lagu yidhi.
Maxaa ilaa xalayba waxaas waa socdeen.
Wax allaale Wax allaale iyo wax loola haray haba yaraatee odaygaa ma jirto. Wax walba waa lagu yidhi, weli waa la duubtay, waxaasoo dhan waa la duminaya gediga caawa. Marka waxa weeye inuu xanuunsanayo, inuu kan kale yahay, inuu xanuuna jira ku sheegeen, inay wax kale yani waxa odaygaa sharaftiisii iyo cirdigiisii caawa sida yani qofka cadowgina sidaa yani qof uma caayo.
Iyo.
Ma garanaysaa?
Waa kuwii ku xasuuqay.
Haye.
Caawa ay sameeyeen.
Ninka habeen yidhi waxaan bal dhulbahantay, gadaal baad ka dhulbahantay, dhulbahantay
Talabaad, arrinta Liibaan saaka waxa la geeyey maxkamadda, CID laga soo qaaday, maxkamadda la geeyey. Waxaa lagu soo eedeeyey dhowr qodob baa lagu soo eedeeyey, kicin dadweyne iyo arrimo badan. Marka rumaan baa loo diray, jeelka weyn baa lagu xiray, rumaan 7 cishaa buu ku maqaanaya, 7 cisho kabacdi maxkamadda la keenaya haddii laga dhigo.
Waan
Marka Liibaanna marka ehelkii markii saaka loo diiday waxaa ahayd CID da hawshii baa socotay maxkamadda, CID da laga qaadayay, markaa saasaa lagu diiday saaka ehelkii hadlayay ilaha waa loo diiday.
Ma anigu ehelkiisu saaka miyay hadleen? Mabaan arag anigu ya.
Haa, nin baa hadlay oo tegayay, wuxuu yidhi haa lama ogolaan buu yidhi. Marka horta
Liibaan miyuu balikaadi Liibaan waxaynu arkaynay dad la xidhxidhay oo xitaa qaaljeelka ku dhinteen iyo kuwo kaloo la xidhxidhayay. Liibaan dadkii la xidhxidhaya sharcigu qabanayay miyuu ka wen yahay?
Baye kama weyne, laakiin gudaha waa caadi. Gudaha waxaa leeyahay ninkan ugu khalday, laakiin waa qurbo joogta waxaan ummadda caayayay dhur dhurmay gediga caawa waa qurbo joog waxaas oo dhan, laakiin guduhu waa caadi. Waxba kama qaldan. Dadkii gudaha markaa wareysato waxay ku leeyihiin waa ninkan wuu degdegaya.
Waa Mujaahid baa la yidhi, habareer mujaahid weeye baa la yidhi.
Haa, marka waxa weeye haa, marka ninkan wuu degdegayaa ayay leeyihiin, laakiin ninkan 7 cisho rumaana ayaa maanta loo jaro, 7 cisho kabacdi baa la geenaya maxkamadda, waa sabteed dambe, adigu waa ay dhimayda kabacdi haddii ilaahay ka dhigo.
Okay, naagahan iyo dadkan barooranaya baraha bulshada ka barooranaya riwaayadda haya iminka saa maanta waxay yidhahdeen haa waxa soo dirtatay tiim heegaa usoo dirtay ninkii qura Garxajis u dhaqaaqayay, haddii kaa la dilo intiina kalena quusta. Waxaanay ka hadlayaan ay iyagu arkeen halkuu yaalaa dumarkanse.
Dadkaasi waxa weeye
Miyaan dad la garanayo telefoonadooda lahayo oo ehel la yahay dumarku ahayn? Maxaase loola hadli waayey? Maxaa wax loogu sheegi waayey? Miyaan ehel lahayn? Miyaan dadka la maxaa wax loogu sheegi waayey? Habartan Tolmoon horta waa iyo
Tolmoon de waxa weeye waa reer macalin quwaaxun.
Ma garanaysaa?
Habaryare, toolmaa waa la soo ogaado, waxa la yidhi waa ogaadeen baa la yidhi.
Walaa ogaadeen maaha, waa reer macalin quwaaxuun, ogaadeen maaha walaa.
Intaa beelagubay haddaba riwaayadda laga daayo waa gabadh habadhi
Waa reer kale. Ha, marka horta waxa weeye telefoona waa la hayaa. Anigu Maxamed Faarax waan garanayaa, dee ninaan isku qoysnahay, waa isku reernahay weeye.
Waa gumbuur, isaga waa la garanaya. Haye.
Waa gumbuur, haa.
Haye.
Waa gubuur. Marka horta waxa weeye dadkan waa dad
Dadkan maa faamiliyadooda la xidhxidho oo faamiliyadooda shaqo laga qabto. Ila iyadu imika xitaa waxay tiri Hargeysa waan tegey, iyadoo saa u hadlaysa waxay tiri Hargeysa waan tegey, iyana habartii reedab khaatima Hargeysa ku maqan.
Ayaa la quutaa. Garaad Jaamac Garaad Cali Cali, nabaddu waa inay u caddahay sida wixii maanta ka dhacay Qabri Daar, waa in intaas
Berri markay timaadana sidaasay u walaaq.
Maasha Allah, bal waxaad ii sheegtaa labada nin aad halka soo dhigtay maxay ahaayeen?
Xuduuddii British Protectorate suldaanku mataqaanaa wuxuu si cad
Inaan Waa taliye lagu bedelay, taliyihii aagga Buuhoodlaa la bedelay, Shaxam Laxam baa la bedelay. Dee dowladdu inaga inoo soo dhigatay halkaas xabadaasaynu ku lahayno, xabadiina la bedeliyo, waanu soo noqon doonaa. Ay.
Ha, marka horta waxa weeye dadkan waa dad la wada garanayo, laakiin dalka markay yimaadaan haddii laa ka dhigayo dee waa laga gudan yahay waajibaadka haddii laa ka dhigayo, laakiin boqorbaha jooga ka soo caytamaya.
Maxaa Faamiliyadooda loo odhan waayay naagahan eeg iminka, yacni dadkiibay isku dirayaan, fawday kicinayaan, odaygii way caytamayaan, aflagaado fara badan bay geysanayaan. Dadkan ila walaalahood baa jooga, ehelkood baa jooga, maa ehelkood ahda wallahi jeelkaan idinku gurayna haddaydan joojin, haddaydan qabanin. Maxaa loo odhan waayay?
Eedku waa helay biil soo diraan ama halkaas waa dhagare.
Ya.
Ma garanaysaa? Dee kuwa saxda ah ee celin lahaa waa kuwa biilka usoo dirayaanoo dadana TikTok ma daawadaan be, laakiin waxaa jirta
Ayaa aabahood.
Habartan habartan caruurteed madaarood baa qaba habartan Tolmoon.
Marka horta waxaa jirta Dee maxaan ka garanaya dumarkiiba, maxaan ka garanaya? Dee maadaarad baa qaba, miyaan garanaya dee?
Waa Tolmoon, waa Tireeg, waa yacni naaga dhan oo meeshaa jooga.
Laakiin Laakiin Sahri ciyaalkeedu waa Habar Jeclo.
Ya. No, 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 waa been, waa been. Caruurba male Saare.
Waa toljecle, waa toljecle.
Male caruurba male Saare, caruurba male, Daarood baa qabi jiray.
Way leed, walaa way leed, afar bay leedahay bay inamaahe.
Hadda ma soo noqota?
Way joogtaa maanta. Waxay la kulantay Boqor Raabiya la kulantay iyo Cunaye iyo
Maxaa loo xidhi waayey markaa? Yahay Beelagubay, maadaan ku waraysanaa mise dadkaan waraysanaa? Habar bal qaado, bal adigu qaado Beelagubaay. Waa necbay in markaan qofka uu doonayo inaan wax weydiiyo in laga soo dhex galo. Bilis waan ku siinayaa habar ibra ii kaadi. Waxaan ku weydiiyey, ile waynu ognaynaa gabadhaasi waxay baraha bulshada ka samayn jirtay, weliba weji naa kalay sidatay oo naagtii bay sidatay, Saado Cali wejigeeday sidan jirtay. Iminkana salaadiin bay la kulmaysaa, markay soo noqotana waxeedii bay shubaysaa. Markaa ma u malaynaysaa haddii bedka riwaayadan waaba Uganda waaba laysla ogyahay maadaama ay boqorrabo la kulmayso?
Ayaa iyadu horta waxa weeye dee imaasho hore weeye, laakiin kuwan caawa bilaabeen iyo xalay cayda, ma garanaysaa, kuwan kale.
Haya.
Marka markay noqoto haddii ay dee odayga soo cayday iyo wixii kaleba, dee waa sunoqonkii dambe markaa war baa u yaala. Laakiin haddeer dee waxa weeye xukuumaddu waxba may dabagelin oo dee wax ka soo qaaday uun caadifadii hore iyo oolii hore ka soo qaaday, may fahantay?
Waan gartaa.
Waana qof dumaroo dee iska caaro waxaan ku, laakiin dee haddeer laakiin waxa dee waxa aan wax badan oo dhan berigii hore mooyaane.
Marka hadda nimankan ay la kulmayso macnahay kala kulmaysaa maxay tahay?
Dee waa iska islaan, waxay tiri waa kan kale Garxajis oo islaadiintiyo waa sharfiya bay leedahay.
Laysku mahadnaqayaa doo laysku mahadnaqayaa.
Dumarkani Garxajisnimadan ay ka hadlaan ee aad moodo haddii bidkee Garxajis inuu hadda dhashay, ila dadku waa wada tol. Shaqadan gaarka iyo Garxajiskana Garxajis oo duubo waa waxaanay ka shaqaynayaan ee Garxajis ile keligii cidle, Garxajis keligiina cidle ma taagna, tol buu leeyahay. Haddii bidikeeda leeyahay isna keligii isbixin maayo, tol buu ku tiirsan yahay. Cidladanay u firdhinayaan Garxajis wada hayaan, maxaa la yidhahdaa? Ma ku tidhaahdeen na Garxajiskana ku waalateen cidlada u firdhinaysaan? Ila Garxajis tol buu leeyahay, tolkiiba xuma xuma iyo sabab wuxuu qaban la qabaaye, naga fadhiista ma lagu yidhi? Ma ku tidhahdaan markaa qolalka ugu gashaan naagahan horta iyo ragganba?
Dee anigu qolalka ma tago, way tuurayaan. Laakiin sideedaba waxaa jirta magaca Garxasimada la yidhaha horta dee in dhaweydun baa uun midnimo iyo nidaam codkii wixii oo lagu guul lagu gaadhay. Darjiidhna waa jira, waxaa la darjiidh waa jira, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxa weeye ma maqashay hebel kitaabkaa jiiday oo qur-aankaa jiiday? Marka marka baasha weyna.
Wallahi
Marka waxa weeye
Waa suufiye, waa la suufiyoobay, qur-aankii baa idin jiiray.
Haa, magacuuna jeeda, haa. Marka
Ololi baa idin jiiray, haye.
Haa, marka magacuuna jeedo dab maskaxda kaga dhacay, ma garanaysaa?
Qur-aankaa jeexay bay odhan jireen.
Haa, marka ku socda, ku soco insha Allah.
Way aad baad umahadsantay. Beelogubaan siinaya, bal 10 jeer bay soo baxday, bal beelogubaa soo baxa.
Yaa hadal, anigu horta hadalkayga waad kaantaroshaa, waa maxaad noo kaantaroshaa? Waan Qoslay anigu, waxaan ku qoslayey, waan qoslay, maan hadlaynin.
Habar deme.
Waxaan ku qoslay, waan ii furnaa, waxaan ku qoslay Boqor Raabi bay la kulantaa islaantii saari. Haadhe, anu waxaan umay dadkii talo miyay waasheen? Anigu waan yaabanahay. Horta naagta Saare leeda xalayta markay qolalka ka qaylinayeen waxay lahaayeen Saare waa la abayuusay, Saare waa la dili gaadhay, Saare waa maalin dhaweed waxay tiri waan aftirsanayaa, gabadh bay soo kaxaysay Ogaadeena, reerkoodii dhammaantay usii socotay Ogaadeen bay gelisay, inaad maqlayseen mooyaane.
Ma arag.
Baraha bulshada inay joogtay. Anigu horta maanta de waxaan maanta anigu waxaan ka aan de horta dadkan odaygii loolan jiray Ciro cid waxba uma reebin. Cay adduunka ilaa xalay cay baa ku socotay, wax loo reebay, wax loo reebay xitaa weligay cay aanan maqlan oo yidhi maydhax maydhax waa maydhax ayaa maanta dhan lagu caayay.
Oo qolkii caaqilka maxaa laga qolkii kan caaqilka sheegtay ee qolalka laga caayay waa qolalkii?
Somalilandna Qolalkii waxaa laga caayay ninkii lahaa Muse Ismaaciil baan ahaye, ii sheeg buurnaa ee halkaa fadhihi jiray.
Waa kaa doqonka ah caaqilka.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
70 guri baa laga caayay odayga. Maanta waxaan isidhi waxba looma hadhin, hala dilo, hala garaaco, hala garaaco, hala garaaco, hala dilo, wax aanay odhanaynin ma jirto. Horta dadkan anigu haddaanu sharciba iyaga qabanayn oo aanay ogoleyn ba inay reer wadani sharci qabto, ciddu qabanaya baan garan waayey. Sharcigii qofba lama xidhi karo. Maanta Liibaan nimanka sharaf badan baa la xidhi jiray, odayaal baa la xidhi jiray, awqaal baa la xidhi jiray, cid walba waa la xidhi jiray. Maanta ninkaa wuxuu adduunka ka sameeyey la ogaa ee dhiigga galay ee wax walba sameeyey ee maanta inta gurigiisii lagu xidhay, meeshiisii lagu xidhay, wixii lagu xidhay iyagaa ogey in waxaanoo mudaharaada laga sameeyo waa ayaa mutucisan lagu noqotay. Meeshanna inta reer hebel la leeyahay, reer hebel haddaanu nahay, reer hebel, reer hebella umalay maayo. Somaliland ilaahay bay leedahay, ilaaha weyne waaxidkaa bay leedahay. Intay qabyaaladi soconayso anugu waxaan islahaa mar haddii doorashadii lagu kala baxay iyo wila fadhiya qabyaaladu way hadhaysaa, haddaabay ooda sii yeelatayba oodo. Maanta halkaa waxaa laga caayay odayga Cabdiraxmaan baa nabadgelin, odayaal sulaadiin baan nabadgelin.
Odayga kale
Hadda maanta imika Buur Madow bay usoo fadhiisteen, albaabaa bay usoo fadhiisteen odaygii Buur Madow. Maantaan cidba caayin ee yidhi yaa istilay, mabahar samiya waxa istilay buu yidhi iyo Ciidagale intaasun buu yidhi. Maanta o dhan way u fadhiyeen oo waa caayayey. Marka ilaahay baynu leenahay, annagu wax kala garamayne, wallaahi ilaahun baynu leenahay. Reer baayo yaa kuleh, reer baayo yaa kule weeyaan. Halkaa bay qabyaaladii oodihii bay goosatay. Maanta oday kalena waa maqlaya lahaa qof waliba xaafadiisa ha ka xuso Somaliland, mid kalena waa soo fadhiista Aad maqasheen mooyaane, qof walba xaafadaada Somaliland ka xukun buu lahaa.
Inna lillahi.
Marka bal habareera iska soco, anigu yar biisi baan ahayn.
Maasha Allah, waa ku salaama.
Hooyo waxay
Idinka intiina halkaa saaran.
Ah, waan kaa qaaday inar waa lagaa soo horreeyey. Dhimbiil, Dhimbiil baan malay ama Maxamed, labada tolka muud gal inaadeer. Dhimbiil iyo Maxamed kee soo horreeyey? Dhimbiil.
Anigaa soo horreeyay baan malaynayaa.
Ku socoynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa horta inta qolkan ku jirta.
Waan kaa qaaday.
Arrinkan uun baan un yar dul istaagaynaa uun, ma garanaysaa maanta ninkan suldaanka ah ee dee maradu ay ka yara dhacday waxba ku tahbaabi maynaa. Waxaan u arkaa uun anigu arrinkaa arrin kolliba laga soo shaqeeyey oo muddo soo shaqeynayay, waayo wax maaha waxaan la soo qorsheyn, maaha wax la ogaa weeye waxani, waana qaabka uu meesha ku tegey. Haddaan dib ugu yaro noqono, dhowr cisho ka hor meesha waxaa joogay laftigeeda, meesha Jigjiga iyo gaarkeeda waxaa joogay Cabdiqaadir Jirde iyo guruub uu wato oo iyaguna nabadeynta ka hadlayay. Marka anigu hadalkaasi aniga koone kale aniga iga eegayo, nimankaas waxay la eekayd iyo barnaamijka meesha lagu qabanayey, ama shirka ha ahaado ama kuwa guddida meesha tagtay ha ahaado, nimankaasi kolley anigu waxaan ra'yigayga markaan hadlayo waxaan u malaynayaa inay dee soo fasaxeen, ma garanaysaa, ka SCC da usoo fasaxeen.
Magaranaysaa gobollada bariga ay sheegayeen oo intiisna kusii ta'kiidinayeen. Wasan anigu meesha aniga hadalka iga soo baxay unbaa iyo barnaamijka iga soo baxay unbaa kaas aan anigu gartay. De waxa la karkarinayana wax ku jira midmadow aad u badan baa ku jira.